Allah dib u eegaynaa qur'aankii aan ku tukannay, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Sidaynu soo wadnay taraawiixda, qur-aankaynu ku tukanayno inaynu iska xasuusinno, maadaama uu yahay manhaj rabbaani ah. Aayaadkii caawa uu culimmadu inoo akhriyaan waxaa ka mid ah Alle qur'aankiisa inuu ku yidhi: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrikum afalaa tacqiluun." Ilaahay wuxuu leeyahay: wallaahi, xaqiiqadu waxay tahay waxaan idiin soo dejinnay kitaab fiihi dikrukum, ay ku sugan tahay sharaftiinna oo dhan. Afalaa tacqiluun, war miyaydaan caqli lahayn? Caqli miyaanu idinku jirin? Lidaalik Ilaahay subxaana wa tacaala, sidaa og tihiin, basharkan wuxuu u abuuray inuu imtixaamo, khaasatan jinka iyo insiga, oo cibaado ku imtixaamo, oo manhaj rabbaaniya oo uu siiyey uu ku imtixaamo, oo dabadeedna uu eego kii imtixaankaa ka gudbay. Aladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaa ogaataan Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, kitaabka muhiimaddiisa balo fiirsada, halka uu ka yimi aad ugu fiirsada. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam markii uu shayddaanku simbiririxiyey ee Ilaah go'aansaday in laga soo saaro jannada oo la yidhaahdo dhulka iska xaadir, oo uu maxaanku rahdaa yimi Aadam arlada oogadeeda isaga iyo Xawaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo faray farriin. Waxaynu ku soo marray Suuratu Albaqara iyo Suuratu Daah, caawana waynagan akhriyaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fa imaa ya'tiyannakum minii huda." Jannadii waa ka baxdeen, reer Aadanow, ilmo Aadanow, gabdhii ilmo Xaawow, ee haddii hanuun iyo kitaab uu idin yimaado, faman itabaca hudaaya, qofka hanuunkaa iyo kitaabkaa soo raaca, Ilaahay wuxuu yidhi: falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qabriga iyo qiyaamaha iyo adduunka midna ma cabsan doonaan, mana murugoon doonaan. Maxaynu halkaa ka garanaynaa? Culimmadu waxay ku miisaalaan mararka qaarkood jannadii inaad ku laabataa waxay ka dhigantay, bay yidhahdeen, magaalooyinka waaweyn. Caawa magaaladaynu joogno waxaa la yidhaahdaa ilaa 4 milyan baa u hoyata, 3 milyan dabadday kaga soo arooraan, ilaa 7 milyan baa ku nool magaaladaynu caawa joogno. Magaalooyinka qaarkoodna, Johannesburg iyo London iyo magaalooyinka waaweyn, maxaa la dhahdaa, Bakiin iyo qaarkood baa, maxaan ku dhahdaa, ay ku nool yihiin 18 milyan, iyo magaalada Nigeria ku taalle Lagos iyo. Waxay yidhaahdaan culimmadu, haddii qof la yidhaahdo inta isagoo tourist ah airportka uu ka soo dego, haddii la yidhaahdo aabbahaabaa jooga magaalada, annagu ku siin mayno taxi, kuna siin mayno map, cid ku kaxaysana ku siin mayno, orodoo aabbahaa ka soo hel magaalada, haddii la yidhaahdo, waxaa la yidhi haddii uu 1000 sano noolaado xataa ka heli maayo. Oo nin airportka ka soo degay haddii caawa magaaladaynu joogno isagoon cid waxba weydiin, mapna la siin, taxina qaadan, Uberna kaxaysan, hadda balu fiirso, TomTomna aan haysan, boodhoboodhona aan haysan, uu wax weydiiyo, waa inuu guri walba tagaa. Sidee ku heli karaa? Maxaad u malaynaysaa jannadii? Jannadii oo inaga sarraysa. Jannadu waxay ku taallaa Ilaahay carshigiisa hoostiisa. Toddobada samo way ka sarraysaa, samo waliba 500oo sano isu jirtaa, sidaa ogtihiinee sunnada Nebigu inoo sheegtay sala Allah alay slam. Sidee ku aadi kartaa? Waxaad ku aadi kartaa oo qura dariiqa Ilaahay uuna siiyey ee uu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: haddaad dariiqaa martaan baa jannadii ku laaban kartaan. Lidaalika kitaabku, Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi: "Kitaabun anzalnaahu ilayk." Waxaan Nebiyullaahi Maxamedow kitaabaanu kuu soo dejinnay. Maxaa loogu soo dejiyey? Laamku waxa weye waa maarata waa litacliil, litukhrija annaasa, si dadka aad uga saarto, min adulumaat, gudcurada iyo gaalnimada iyo naarta ay ku aroorayaan, oo aad ugu saarto ila nuur, hanuunka iyo jidka toosan, oo Ilahay yidhi: "Waana haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili." Maxaa marka la doonaya? Ilahay wuxuu yidhi: "Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu salaa."
Wa mima rasaqnaahum, maxaan ku dhahda maartay, wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wa calaniya ulaa'ika yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Haddaad doonayso in aanay tijaaradaadu khasaarin, jannadii aad cagta saarto, Ilaah naarta kaa badbaadiyo, war kitaabka goostambeedka ku qabso. Weliba kitaabka Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, kitaabka laftiisa waa lagu lumaa, waa lagu lumaa. Qaar kitaabka haysta ayaa gaalada looga taaglaayay, qaar kitaabka haystana muslimiinta dhiiggoodaa looga taaglaayay. Rasuulkaaba noo sheego, wuxuu yidhi sala Allah alay slam, ina min ijlaal illaah, Ilaahoo la weyneeyo waxaa ka mid a ikraami dii shaybati lmuslim, qof islaamnimada ku ciroobay ayaa Ilaahay oo la weyneeyo ka mid ah. Waxaa kaloo ka mida ikraamu, maxaan ku dhaha, xaamil alqur'aan, mid qur'aanka Ilaahay xambaarsanoo maxay aan ahayn hayra qaali fiih, aan quluwi ku dhicin oo qur'aanka intuu isu daliishaday ama ummadda ku daliishaday aan askaxooda ku gurin, miyaynan taagnayn? Aw jaafin canhu, ama mid qur'aankiiba intuu qalbigiisa engegay murji ah oo gaalada waanay waxba u kala socnayn oo bakti cun ah. War miyaanu Ilaahay inoo sheegin? Subxaana Allah. Waxa weeyaan waa diintii oo dhammaystiran, diintii oo dhammaystiran weeye. Waxaan walaalayaal ku gebagabaynaya xadiiska uu Rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam, majtamaca qowmun fii buyuutin maaratay fii beytin min buyuut illah. Rasuulku wuxuu yidhi xadiiskaas Imaam Muslim iyo ay soo saareen, ma jiro qoom Ilaahay gurigiisa guri ka mida guryaha Ilahay isugu yimaada. Maxay samaynayaan? Yatluuna kitaab Allah, Ilahay kitaabkiisay akhriyayaan, wayatadaarasuunahu baynahum, way isu daraasaynayaan, mar taraawiix, mar tafsiir, mar wacdi, mar culuuntiisa kala duwan way isu daraasaynayaan. Ilaahay muxuu ugu ballan qaaday? Ilaa nazalat calaykum asakiina, xasilooni baa ku soo degta, dhibbarashan kuma dhaco, stress kuma dhaco, qaad uma baahna, qarmuun uma baahna, sigaar uma baahna, daroogo uma baahna, li'anna way xasiloon yihiin, qalbigooda ayaa iimaanku, maxaan ku dhahdaa, biyo dhigay. Ilaa nazalat calayhim asakiina. Dadka maanta khamrada cabbaaya ama daroogada doonanaya ama masiibada ku jira ama kalaabyada ku jira ama muusig iyo tiyaatarada ku jira, maxaa dabada ka wada? Xasilooni bay raadinayaan, li'anna qalbigooda waxaa ka maqan kitaabkan baa ka maqan. Ilaa nazalat calayhim sakiina baa layidhi, waa kow. Waqashiyadhum araxma, Ilaahay raxmaddiisu ku daboola qofka ahlulqur'aanka, waa kow. Waxaa kaloo la yidhi waxafadhum almalaa'ika, malaa'ig baa ku soo degta. Wadakara Allahu fii man cindah, Ilaahayna wuxuu la xusaa malaa'igta samada jooga. War yaana idin dhaafin, wajazaakum Allahu khayr. Haddaanad kitaabka qur'aanka aqoonin, war soo raac. Maalintii hadda dhowr sannadood halkaa xalqaa ka furan qur'aanka Ilahay lagu baro, waxaa dhigtay mise qof? 10 qofbaa mar jooga, marna 20, marna 30. Dadka magaalada joogaana waa tobannaan kun. Hadda bal u fiirso, bal u fiirso waxa wanaagsan shaydaanku sidii inooga ilaaliyey. Waa lixda toddobada cisho hal maalin baan qur-aanka la dhigin, hal maalin ayaan la dhigin. Macallimiintu intaa way ka badnaan jireen. Markii cidiba naga xiiran weyday baa iminka mid baa nagu soo hadhay. Waar bal soo diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.